Khasaaray, kugu khasaaray, kugu khasaaray. Nacallaa shaydaan ku yaa, nacallaa shaydaan.
Salaamaya Deeqo wabti, adiga iyo asxaabta way salaamayaa. Salaanka bacdi, horta nimankii eelay dib oo dabadeed meel ay jaan iyo cidhib dhigeen iyo madaxweyne iyaga ka soo jeeda oo la ixtiraami doono horta ma jirta. Hadba 4 sanaba ninkii yimaada.
Haye.
Nimayahown, horta midna waa qirayaayo, midna waa inaa kaa saxaa rabaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u tahay hididiilay u tahay Hawiye iyo Xasan Sheekhba inay maamulada kalena ku dhiiradaan oo ay taatu lamida ku dhaqaajin doonaan. Hadda waxaad ka dhawaajisay Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe ma dagaalamin, waana kuu caddayn inuu dagaalamin oo dagaalka Raxanweyn lagu qaaday inaan Axmed Madoobe lagu qaadin. Axmed Madoobe 200 oo wiil oo askar oo diyaarad lagu qaaday baa loo geeyey. Isagaa ka fudud baan u aaminsanahay eelayda iyo Lafta Gareenba. Niman yar markaa waraawiyo waad naga adkaateen, Soomaali waa ka adkaateen, Soomaali waad ka adkaateen. Dee ninkii inaad gashataan diida inaadar wuxuu ku gashada, anigu saasaan qabaa insha Allah.
Siga hadaba, siga hadaba, siga hadaba, sigara, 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 waa tubaracday kaadi. Iyo Axmedoobe, Axmedoobe xoog baa lagu muquuniyey, ciidamaa loo diray, Shabaab baa la dhex mariyey. Axmedoobe waa isdifaacay waana guulaystay. Nin qofka ninka ragga libintiisa looma diido. Curyaanka ninka laangaraha ah waa isdifaacay, maantana xornimo ku nool yahay. Run baan kuu sheegaya. Laakiin Lafta Gareen dagaal laguma qaadinay, dhufays baa loo galay, ciidamo dhufays soo geliyey. Lafta Gareen dhabarkaa laga yimi. Magaaladii Baydhabo maanta magaala Hawiye noqotay, wiil Hawiye ah. Fiiri, Axmedoobe lama weerari, dib looma weerari karo. Siciid Cabdullaahi Deni lama weerari karo. Yaa la weeraraya marka? Waa yahaye Lafta Gareen inay
Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo, su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta Soomaalidu waxay tiraa nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Axmed Madoobe iyo Lafta Garan waxay ku kala dugan yihiin eelaydii aad arkaysa ee uu Lafta Garan isku haleynaya waa kuwa wadooyinka dhex yaacaya kula soo dhowaada, sidii aad laga xoreeyey Etoobiyaan ama qashin ama Kenyaati laga xoreeyey. Ina adeerow, Xasan Sheekh Maxamuud ma aadi karo Itoobiyaanka Baydhabo dhinac ka jooga, walluunan aadi karin, xabadda kuma ridi karo. Laakiin wiilkaa eelayda ah siduu doonu uu rabaa inuu uga adkaado. Waxaana ku tusayaa Axmed Madoobe oo isaguna inta ka yar oo inta lasoo kaxaysa Cawliyahan iyo Mareexaan inta lasoo kaxaysa taatu lamida lagu dhigay, oo isaguna waxa weeyaan maxay Garow intuu ka soo dego geliyo weydiis. Taasaan horta ku tusayaa, taas yididiila u tahay lafa Koonfur Galbeed.
Iska bax.
Iska dhiga.
Walaal.
May calanka.
Habiyad Hawiya walaa fiiri, Hawiye anaa hadda ku cashar u sheegaya Soomaalida. Hawiye iyagoo qabiil ah dowladdii Soomaaliya wata, Abgaal, Habargidir, Murursade bay gobolka Shabeellada Hoose ku duuleen. Indha Caddaa taliyo u ahaa, abaanduulo u ahaa. Xabad baan inta 100 wiil baa xabad kaga soo eriyey. Maanta Indha Cadda qudaafadaha Muqdisho wareegaa. Hawiye maanta waxay taagan yihiin gobolka Shabeellada Hoose halan ka sii hal xildhibaan. In adeero, annagoo qabiil ah oo jifi ah baanu Hawiye iska saarnay, dowladdii Soomaaliya garab siinaysa iska saarnay. Walaalow, Raxan weyn ma hadiyad baa ma sadaqa? Nacallaa guntii dhasha ku yaala dagaalama, nacallaa aabihi ku yaala gunyaa guntu dhasha ee ciilan. Maxaad maanta nagula hor fadhiisanaysaan? Maanta maxaa nagula sheekaysanaysaan? Maanta maxaa nagula hadlaysaan? Hawiye Raxan weynay waa gumowdeen, waa gumowdeen, wiil Hawiyaad noqoteen. Ilaah baan ku dhaartay, meeshan qabiil baa ka shaqeeya adeer. Raxan weyn qabiil maaha. Nacallaa shaydaanku. Haddaan gobolka Shabeellada Hoosena gacanta ka saaranaa Hawiye niyo Hawiyaanu ka saarana gobolka Shabeelle. Biyamaalo haddaad tashan weydaan, Hawiya idin talinaya idinkana. Biyamaalow haddaad tashan weydaan, idinkana Hawiya idin talinaya. Nin lahayse cid ka hor timi Baydhabo, ciidankii maamulku samaystay ma jirto, ciidan dagaalamay ma jiro. Niyo aan ismaqalno, ciidan dagaalamay oo Raxan weyna walaalow ma jirto.
Aaway landheerahooda, aaway Isaaq?
Dadkan waa wada muqaasan yihiin walaalow. Mid baan idiin sheegaya, Raxan weyn meesha ku dagaalantay lagu kala jabiyey siyaasad ama lacag ma jirto. Raxan weyn sacbooley bay noqdeen, caadi baa loo qabsaday magaaladoodii, Hawiyaana qabsaday. Haddaday dowladdii iyo sistamkii inaa hal saacad dagaalamaan xataa waa awoodi waaye. Walaalayaalow, naga daaya. Raxanweyn baa la kala dilay iyo Caydiid bay waa hore saareen iyo Raxanweyn waagaasay iswateen iyo walaalow maanta waa iswataan. Magan Allah magan rasuul bay leeyihiin. Madaxweynahoodii wuxuu tegey Ogaadeen, Axmedow buu iska dhiibi, wuxuu leeyahay badbaadi. Horta inaad fahantaan isku day, Allah idinku duwo. Walaalow, Raxan weyn hadday saacad dagaalami lahayd Oo hataa la dhex geli lahaa wax dhan baa loo lahaa, laakiin madaxweynahoodii waa isdhiibay. Magaan Allah magaan rasuul buu yidhi, sidii imsaas laga tuugsanayo. Raxaweyney, tuugsigiinaad ku noqonaysaan, Soomaaliya wax ka noqon maysaan, ma dagaalami kartaan hal saacad. Raxaweyn qabiil la dagaalantay weliga ma maqal. Raxaweyn maanta Hawiye uu haysto, Ilaahay baa inaga dulqaadi kara. Hawiye oo idin qabsada waa dhibaato, wallaahi bilah waa xanuun. Ilaah baan ku dhaartay, waryaa ma anaaba, waryaa maba seexdeenba haddii la yidhahdo tuuladaadii baa la haystaa, wallaahi ma seexdeen. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, haddii la yidhahdo tuuladaadii baa caawa la haystaa oo reer hebel baa haysta, wallaahi ma seexdeen. Ilaah baan ku dhaartay, hurda waa iga duulaysaa, hurdadu way iga duulaysaa caawa. Raxan weyn oo dhan oo qabiil ah afka le Soomaaliga la yidhi may iyo maxaa tiri, magaaladoodi waa la haystaa walaal, magaaladoodii walaal Hawiya haysta. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdo walaal ma jirto, mana naqaan walaal. Dowlad Soomaaliyeed walaal ma naqaan annagu. Run baan kugu sheegay, qabiil baanu naadir, qabiil baa. Haddii dowladda Soomaaliya ku dagaala ay dowlad jirto, maalin walba qabiil laguma dhinteen, laguma dagaalameen, looma dhigbaxeen, lacag looma bixiyeen. Adeero, qabiil baanu annagu noolaynaa, qabiilada iyo jibiyaha iyaga baanu wax siinaa. Taas aamina. Wax dowlad la yidhahdana adeer ma jirto. Meesha Raxaweyn baa waxay qabsadeen, beeshii Raxaweyn baa, beeshii Hawiya waxay qabsatay Raxaweyn. Walaal, Raxaweyn waa la haystaa maanta, Ilaahay baa ka badbaadin kara. Dulmiga lagu haystana ummadda Soomaaliyeed waa aragnaa, Ilaahayna waa arkaa. Laakiin Raxaweyn waxaan ku malaynayay sida Eeraan inay u dagaalamayso, laakiin Raxaweyn waa dagaalami weyd. Armiyaan ooyaa, Raxaweyn waa dagaalami weyd, wallaahi Raxaweyn waa dagaalami weyd, toos bay isku dhiibtay. Ilaah baan ku dhaartay, gunnimo ka xun miyaa jirta adoo magaaladaadii maanta la haysto? Waryaa, hadday hal saacad dagaalam waa laga reeyey, waa macne. Eeraan maanta haddii laga reeyo, Yuhuudda iyo Maraykanku ka reeyaan, waa caadi, waa u qabtaa Eeraan, waa u qabtaa. Laakiin Raxanweyn maxay ugu qabaan walaalow? Hal saacad ma dagaalamin, hal xabad ma dhicin. Haye, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma reer baa maanta reer qabsan kara baad lahayn? Reer miyaa reer qabsan kara? Waryaa, jifideeda hoose ee Foqo Cumar baan la qabsan karin baan aaminsan anigu. Hadday maanta Hiiraan xabad ka dhacdo, wallaahi bilaah lama qabsan karo, naf iyo maal baa ku bixinaynaa. Haye, bal Raxan weyn oo maamul iyo dowlad iyo system samaystay, Ilaah baa idinku dhaarshay, saacado yar baa lagu soo koobay. Haye, saacado yar baa lagu soo koobay oo lagu qabtay. Maanta Axmedoobay iska dhiibeen. Haye, Axmedoobu u yahay magan madaxweynahoodii. Haye, shalayna muxuu lahaa? Biyamaal, dulmigii Biyamaal u geysatay wey gobolka Shabeellada Hoose. Biyamaal idinkuna Raxaweyn baa hoos tagteen, idinkuna waa iga dhimateenba. Maanta Raxaweyn baaba idin difaacay. Marka lahaa Raxaweyn Biyamaalow, Raxaweyn garab siiya, Raxaweyn baa idinla dhimanaysa, Hawiyaha soo dhawaysanin, Raxaweyn ha soo dhawaysa, Raxaweyn dad maaha. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, habeena dhaweyta aan lahaa Biyamaalow dowlad ma jirte eh, Hawiya meeshan maraya eh, raaca Raxanweyntiina. Wallaahi run bay ahayd. Kuwa waxay yidhahdeen Raxanweyn layskuma hadlayn karo. Dee Raxanweyn maxaa la iskaga hadlaya? Inaad dad jilicsan oo maataa weeye, futada la qabanaya, futadaaba la taabtay saake, saaka baridaasaa loo taabtay, mise tuqsamaysaa siyaa ah so waa dhaqaaqay, sugismaayo ka degay, futadaasaa loo tuujiyey lafta gareen. Nacallaa shaydaan ku yaa. Futa nin maalin wuxuu lahayn, futa nin sitila waa adag tahay, futa naageed baa saaka saa loo tuujiyey ee Raxanweyn ku taalla. Haye, Hawiyaa saa u tuujiyey, odayga Hawiye baa saa u tuujiyey futadii Raxanweyn. Saaka bay Kismaayo isku shubeen. Nasiib xumada ilaa baan ku dhaartay saaka, wallaahi haddii gudnimo jirto, haddii gudnimo jirto, saaka Raxanweyn baa gumoobay. Hawiyoo Raxanweyn qabsadayna, ilaah baan ku dhaartay, iyagoo dowlad sheeganaya oo xabadda dhowraya oo siisam ilaalinaya bay maanta Raxanweyn qabsadeen. Hadday Hawiye mooryaannimo ku aadi lahayna, maxay kaa dhibi lahay? Maxay ahaan lahayd? Raxanweyn hataa carruurtooda la wasi lahaa, hataa carruurta la wasi lahaa, carruurta la wasi lahaa, saqiirka wallahi Hawiye wasi lahaayeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaahe, ceebtan iyo alhaamadan maxay tahay? Alhaamadan Raxanweyn ladaba dhiga maxay tahay? 91-dii bay baasaa loo baabi'iyey. Haye, saaka Raxanweyn futadooda saasaa loo tujiyey, mise futan jilicsanaa? Laa ilaaha, xabad hataa lagaga dhufan, gacantaasaa loogu tuujiyey, gacanta keliya baasaa loogu tuujiyey walaal, horey ka cardeen. Innaa lillahi wa innaa. Raxaweyne waa isdhiibteen, wallaahi waa dhimateen, dhegtiin way dhimatay, Raxanweyn dhegtood way dhimatay. Dhaxa ugu dara mataqaana, laakiin reeraha.
Dir sheeganaya Biyamaal kow ka yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose wax ku leh ee yiri Raxanweyn wax ku darsanayna. Adeer ka soo bax, adeer ka soo bax. Wallahi meel la isku hadlaya male. Wartana way adkaatay. Raxanweyn la iskuma halayn karo, kaftadii la tujiyey. Hawiyena waa horor, waa ka maanta Raxanweyn qabsaday, laakiin anaga nama qabsan kara Hawiye. Hawiye anaga nama qabsan karee. 2014-kii buu duulaan u aaday gobolka Shabeellada Hoose, waa ti lagu soo wasay. Sotee Hawiye futadiisa la tujiyey. Yaa indha cadday sotee la tujiyey futadiisa walaal iyo Hawiye. Soo tii walaal laga suuliyeyna gobolka maanta baryaan hanala ka siiyo, hanala ka siiyo xildhibaan sharafeed hanala ka siiyo. Se kuwan Hawiye Biyamaal ka tugaya iyo Raxan Weyn. Bal Hawiye inay magaraysa labada dhan yihiin baan kuu sheegaya. Raxan Weynkan maamulka samaystay wallaahi ma maqal Raxan Weyn. Hawiya gobolka Mursade, Abgaal, Habargidir, Gaal Jecel, Xawaadle, Ujeejeen iyo kuwa Silcis layaa Silcis baa waxaa la yidhi xildhibaanaa laga siiyey. Waa markii igu yaabka badnayd, weli ma maqal. 14 xildhibaan Biyamaal baa ku lahaa, waa laga soo jaray dowladdii Farmaajo, toddobaa la keenay. Ogaadeen afar saddex bay ku lahaayeen, waan ogaa. Mareexaan mid baa laga siiyey, waan maqlay. Laakiin Abgaal iyo Habargidir baa Duduble adeerkood, Habargidir adeerkood baa hal xildhibaan ku lahaa, xildhibaan sharafeed la yidhaahdo. Marka waxaan la yaabay marka Abgaal la yidhi, Habargidir la yidhi, Raxanweynta waxay istiri xildhibaanada idin daafacaya aad Hawiye ka siisaan maamulka Koonfur Galbeed, laakiin xildhibaanadii way daafici waayeen. Meeshii dhalfo madow baa timid dee, odaygii Hawiyaha dhalfo la yimi. Raxaweyn saaka futada jeysi. Raxaweynay dhegtiin dhimatay, dhegtiin dhimatay, wallaahi magaciin waa baay. Raxaweynay see u noolaanaysaan? Eelay iyo bala ahaydeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka Ilaah baan ku dhaartay, meesha laga saro dhig ma laha. Saa marraxaweyn baan ahay niyo, marraxaweyn baan noqday talow. War marraxaweyn baan noqday bilaa dhiiggan. Muxuu yahay Raxaweyn ku jira? Dhiigga Raxaweyn ku jira xagee laga gasho walaal? O plus mise E plus? Ilaah baan ku dhaartay, Raxaweyn dhiigga ku jira. Walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaarshay, kowdii duurnimo uu Kismaayo ka degay ninkii Lafta Garan ahaa. Saaka tacsida Baydhaba ka jirta, madaxtooyadii wiil Hawiye ah baa la fadhiya. Madaxtooyadii wiil Hawiye ah baa fadhiya. Haye, ilaa wiilka Raxaweynta oo Xasan Sheekh uu geysto dee waa wiil Hawiyu noqonaya. Maxaa beenta loo sheegaya walaalayaal? Yaa wallaahi Raxaweyn way dhimatay, Raxaweyn dhegtiin dhimatay. Raxaweynay dad ma tiidin, dad ma tiidin. Markaad magaca Hawiye wax ku siiseen Koonfur Galbeed, tirahdeen Xawaadle Hawiye ka dhigteen, Gaal Jecel Hawiye ka dhigteen. Raxaweyn, Raxaweyn beel miyaa idhahdaa? Laa ilaaha, beel ma oran kare. Baabarta xildhibaanada baa soo qabanaya kahay. Tan waa xildhibaan baa u malanaya. Dadka waa soo qabanaya, waa tuuraya. Maxaa khaldan walaalayaalow? Shaashadda garaac.